بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantana mawduuceenu waxa weeye qorshe samaysasho. Qorshe af Carabiga waxaa lagu yihahdaa khuta, af Ingiriiskana waxaa lagu yihahdaa plan. Waxaa la yidhaahdaa dadka adduunka ku nool 95% wax qorshe ah ma samaystaan, uma samaystaan noloshooda. Sidaas darteed wax kasta oo ay ku kacaan waxay ku dameeyaan guuldaraysi. 5% ayaa samaysta qorshe cad, kadibna ku guulaysta dadaaladooda iyo shaqada ay rabaan inay fuliyaan. Haddii aadan u samaysan waxa aad rabtid qorshe aad ku gaartid waxaas, ogow dad kale qorshe ay samaysteen ayaad afka uga dhacaysaa. Haddaan kuu fududeeyo waxa qorshuhu yahay, tusaale ahaan waxaad rabtaa waddan qalaad inaad u dhooftid. Waa inay jiraan marka waxyaalo isdaba jooga oo aad u baahan tahay inaad la timaadid si aad u dhooftid. Waxaad u baahan tahay viiso aa waddankaa ku geshid. Viisihii wuxuu u baahan yahay intaasoo shay. Oo safaaraddii markaad tagtid viisihii iska kaasiin maysee, baasaboor in 6 bilood ka dhiman yahay, lacag intaas la eg, waxyaalahaas oo kale, meeshaa ka shaqaysid, maxaa u baxaysaa, foomkan buuxi. Markaad marka viisihii aad ku najaxdid, maxaa marka waddankaa ku tegaysaa? Ma viise keliyaa ku qaadaya? Waxaad u baahan tahay tigid inaad goosatid, ama gaari ama tareen ama bas, wixii aad raaci lahayd inaad diyaarsatid baad u baahan tahay. Intaa keliya maaha, wixii aad jiscin qaadan lahayd oo dhexda kusii cuni lahayd, ama markaa waddankaa gaartid taxi ku raaci lahayd oo meel ku degi lahayd oo cuni lahayd oo inta aad joogto kugu filan ma wadataa? Iyaduna waa qorsho kale. Waxaa kaloo iyadana daba jooga tallaabo kale oo ah, haddii viisihii iga dhaco intii la qaban lahaa oo la xiri lahaa, xaggee uga sii gudbaya waddanka isaga ah? Mase natiijadu waxay noqonaysaa inaan ku soo noqdo meeshii aan ka tegey. Haddee meeshaa kale oo aad tegaysidna iyaguna tallaabooyin isdaba jooga bay u baahan yihiin. Saasaa marka qorshuhu u yahay wax lagama maarmaana oo inaad samaysida inta aad wixii aad rabtay aadan gaarin. Weliba walaalkayow, waxaan kugu waaninayaa haddaad wax qori taqaanid inaad u qoratid hal hal, 1, 2, 3, 4, 5, ilaa 10, ilaa intay tahayba qorshe saasoo tallaabo tallaabo ah oo nuqdo nuqdo ah oo point point ah inaad samaysatid, oo mid walba aad tig siisid, sax sax, waa sameeyey, waa sameeyey. Kan ugu dambeeya markaad samaysid, macnaha waxa weeye shaqadaadii way dhan tahay. Haddiise aadan oqoon farta sida loo qoro, marka hore qorshe degso, kabacdina qof xasuus badan noqo oo waxaas waa sameeyey, waxaas waa ii dhiman yahay, meel fariiso keligaa. Shaqo kasta oo aad rabtid inaad qabsatid way u baahan tahay qorshe. Tijaaro hadday tahay qorshay u baahan tahay, guur qorshuu u baahan yahay, waxbarasho qorshay u baahan tahay, beer falasho iyo wixii la mid oo dhan. Ugu dambayn waxaan kugula talinayaa inaad iskaga dhaqaaqin waxba shaqo ah adigoon qorshe u samaysan. Xataa salaadda markaad tukanaysid, soo inaad najaasadii iska daahirisid maaha, soo inaad weesasatid maaha, soo meesha aad ku tukan lahayd inay daahir tahay inaad hubisid maaha, soo inaad waxaasoo dhan waa qorshe. Marka ha ku dhaqaaqin shaqo muhim kuu ah adigoon qorshe u samaysan. Haddaad sidaas yeeshid oo iskaga dhaqaaqdid qorshe la'aan waxyaalo muhima, ogow Natiijadaadu waxay noqon doontaa mid guuldaraysata. Xaaskaaga, caruurtaada, asxaabtaada, dadka waxbaraysid, kulli waxaad bartaa inay samaystaan qorshe say u noqdaan kuwa ku guulaysta noloshooda iyo yoolalka ay rabaan inay gaaraan. Ugu dambayn, waxaan kuu sheegayaa walaalow, qorshuhu inuu yahay wax lagama maarmaan ah ee hawdayma la-aanin inaad qorshe u samaysatid shaqo kasta, weliba hadday tahay shaqo aada iyo aada adiga kuula muhima oo kugu weyn qalbigaaga. Intaas ayaan kusoo koobayaa warkayga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.